Asalaamu calaykum. Jimco wanaagsan daawade. Beesha Habargidir saraakiisha si gaara Jenaraal Indhacadde iyo saraakiil kale oo uu ku jiro Cabdi Qaybdiid ayaa shir culus waxay ku leeyihiin xaafadda Shiirkoole. Maalinkii labaadse waxay xaalad taagtaag iyo dagaal u muuqata ka taagan tahay xaafadii maalinimadii shalay lagu dagaalamay ee la yidhaahdo Shiirkoole, aan idhaahda ee Tarbuunka, gaar ahaana halka la yidhaahdo Horseed. Shalay intiini la socotay dagaal culus ayaa dhacay. Mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo iyo rag badan ayaa markaasi dhinaca beesha Habargidir taageeray oo madaxweyne Xasan Maxamuud caraanka la duldhacay. Haddaba saakay maxaa ka soconaya Shiirkoole iyo Tarbuunka oo ay beesha Habargidir degan tahay? Jilba culusta beesha waxay ku baaqeen in la dagaalamo, gumaysigana la iska diido, kadib markii habeennimadii xalay ahayd lala heshiiyey xildhibaan Yaasiin Farey iyo beeshiisa Wacaysle oo dhul Siinay ku yaala laga burburiyey, kadibna loo celiyay lacago sida wararku ay sheegayaan. Beesha Habargidir taas way kasii xanaaqday, waxayna sheegeen in iyaguna markooda iska dulqaadayaan heeryada gumaysiga waxa ay ugu magac dareen. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeraada oo soo baxaya. Mar kale soo dhawo, waa Jimco 15-ka Agost 2025. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Indhacadde iyo rag kale uu ku jiro Cabdi Qaybdiid, xitaa Saadiq John ayaa waxaa la sheegayaa inay isu diyaarinayaan dagaal culus oo ay la galaan dhinaca dowladda. Sidoo kale askartii beesha Habargidir kasoo jeeday ee furimaha dagaalka iyo Muqdisho inteeda kale ku sugnaa ayaa hubkoodii waxay la tageen xaafadda Shiirkoole oo shir xasaasiya xilligan uu ka soconayo, iyadoo ay tahay gelinka hore ee maalinta Jimcaha. Haddana waxaa lasoo warinayaa in isla maantaba xaalad dagaal ay dhici karto, islamarkaana xaafadihii shalay lagu dagaalamay ay ciidamada weli isku horfadhiyaan, iyadoo cagacagaftii dowladuna ay banaanka kore taagan tahay. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud waxay wacad ku mareysaa in beesha Habargidir ay ka barakicinayso meelaha hadda ay haysato, laakiin beesha iyaduna waa ay diidan tahay. Dadka kasoo jeeda waxay sheegeen in midabta kor waxa ay ku micneeyaan uu madaxweynuhu uu ku hayo. Inkastoo warbaahinta ereyadaasi ay ka yiraahdeen, haddana ma cadeyn karno madaxweyne Xasan Maxamuud qorshe uu ku talagalay in ay tahay iyo wax caadiya oo ay bulshada kale kala siman yihiin beeshan in ay tahay. Dagaalka u dhexeeya madaxweyne Xasan Maxamuud iyo reerkan ayaa kasoo bilowday xilka qaadis dhowr jeer oo hore uu ku sameeyey, iyada oo hadda ay u arkaan nin iyaga markaasi la duka. Waxaa la yaab kale waa in Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, wasiir Abshir Bukhaari iyo rag badan oo beesha kasoo jeedo horeyna markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo uu weerarayay oo uu Saadiq John weerarayay la safnaa, maanta ay ka aamusan yihiin iyaga oo afkooda laba dible u xiray. Sababtu waa in ay gunooyin iyo lacaga ka qaataan dadka markaasi arrintan ku dhaqaaqaya ama xukunka hadda jiraba. Qaarkood waa milkiilayaal sida ay isku tilmaamaan, kuwa kalena lacag ayay qaateen, waxayna beeshooda kala safteen madaxweyne Xasan Maxamuud sida ay aaminsan yihiin dad warbaahinta la hadlay oo beesha Habargidir kasoo jeedo. Si kastaba ha ahaatee, xaalka maanta ee goobihii shalay lagu dagaalamay weli sideedii ayay qirqir u tahay. Shir culusna beesha waa uu soconayaa, lamana ogo shirkan waxa uu kusoo idlaan doono. Dhulalka danta guud ee madaxweyne Xasan Maxamuud dowladiisu ay qaadatay xisaab ma laha, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ilaa ay hadda dhulalka la diiwaan geliyey ee dowladdu dib u xaraashtay aad ayay u badan yihiin. Waa ay midab badan yihiin dhulalka, midba si ayaa loo adeegsaday, qaarkood dhaqaale ayaa laga sameeyey, kuwana dowladdu danguud ayay u adeegsanaysaa. Waxaa ka mid ah dhulalkaasi warshada caanaha, warshada dawada, xarunta difaaca cirka, zona K, dabdamiska, dhulka howlaha guud ee Sigis Biano, sidoo kale warshada taraq iyo sigaarka, warshada birta oo degmada Daniel ku taalo oo toddobaad ka hor lagu dagaalamay, warshada galeyda, hotel Taleex, carwadii qaranka ee Taleex, Tarbuunka waa hadda dhulka zona isbitaal Deva ee laisku haysto, xerada Bangala, xerada Curyaamiinta, Shirkole Ofishaale oo isaguna hadda dowladdu qorshaheedu uu yahay burburintiisa, sidoo kale dhulkii Siliga Towfiiq oo la burburiyey, Bangaariyada agaarka eraboorka, bangiga dhexe ee dowladii Jaale Maxamed Siyaad Barre ama bangiga dhiigga cafwan. Sidoo kale waxaa kamid ah wasaaradda arrimaha gudaha Buulxoobey, degmada Wadajir, warshadii kabka Gaza Italia, Qubura School Bolisia, Sona Iveco, xero Kalluun, Buulawekiyo, agaarka dekada Muqdisho waa degmada Xamar Jajab, waa dadkii asalka ayaa aada u garanaya, isbitaalka Lansleti, bacadlihii Xamarweyne oo inta la gubay kadibna dib loo dhisi waayey oo dadka reer Suuqbacaad hadda taasoo kale ay ka cabsanayaan. Sidoo kale Hotel Juba, Hotel Curuba, Argada Daynile, warshada birta, warshada xanaanada xoolaha, Ex Control Afgoy, wasaaradda caafimaadka Boondheere iyo dhul kale oo ay Siinay ka mid tahay oo hadda beeshii deganeed ee Wacaysle heshiis lagala gaaray. Hadda beesha Habargidir waxay qabtaa tabasho weyn, 34 dhul in ka badan ayaa ilaa ay hadda listigan ku jira oo dowladdu ay dib u xaraashtay, ayna yar tahay inta danguud loogu adeegay ee ganacsatada inta laga iibiyey ay aadka u badan tahay. Si kastaba ha ahaata, lama ogo beesha wax dhexmari doona madaxweynaha, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin Qoorqoor iyo rag kale ayaa heshiis ku jiro oo madaxweynuhu wada hadal la wada. Laakiin Qoorqoor waxaa lagu xusuustaa inuu dadkii dabdamiska ee beeshan kolkii hore lagu sahansaday.
Uu markaasi yidhi ka seexda, anaa idin xalinaya, kadibna uu xallin waayo, iska seexday, dadkiina la barakiciyey. Qaarkood Qoorqoor maba aaminsano oo waxay leeyihiin Xasan iyo kooxdiisa ayaad u shaqaystaa ama la shaqaysataa, mana ku aaminayno. Lama ogo shirkan wax kasoo bixi doono. Jenaraaladus waxay wacad ku marayaan inay dagaalamayaan, dadka deegaankuna inay isdifaacayaan ay iyaguna markaas diyaar u yihiin. Wixiise kasoo bax waan kula wadaagi doonaa, laakiin waxaad ila daawataa Yaasiin Farey iyo beeshiisa Wacaysle oo heshiiska gaaray dhulkii muranka dhaliyay.
Wax gaara wax damboo ama meediya laysku marsiinayo ama colaadana aysan jirin, arrintaasna dadka ay u saartaan ayaa ka shaqaynayo. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan ka soo qaybgalka munaasabaddan oo ah munaasabad ay isugu yimideen maantay beelaha walaalaha ah ee beelaha Macalin Dhiblaawe iyo Marooyin, oo ay aayahoodana ka tashadeen kuna heshiiyeen arrimihii Siinaay oo taagnayn ay u saarteen guddi farsamo oo ka shaqaynaya arrintaas. Waxaan rabaa marka inaan si guud iyo si gaaraba idhaha waa mahadsantihiin sida ay isku cafiyeen oo ay isaga saamaxeen waxyaabihii maalmahan dhacayana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay marka qaraabada guud ahaan inta joogta iyo inta maqanba inaan u caddeeyo inay dadkan dad ehela oo walaalo ay yihiin, wax guud iyo wax gaaroo ka dhexeeyana ay jiraan, wax gaar wax damboo ama meediya laysku marsiinayo ama colaadana aysan jirin, arrintaasna dadka ay u saartaan ayaa ka shaqaynayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadku inay sidaas u ogaadaan, odayaashoodii dhaqankana waa wada joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu soo dhammeeyo si guul ah, dadkana sidii laysku cafiyana Ilaahay cafiskaas dembi dhaaf ha nooga.
Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, bisha Agosto 24-keeda 2025, Hotel Jaziira, Muqdisho. War murtiyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ka duulaysa 1, adkaynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelkii dastuurka. 2, in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab iyo Daacish si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimo iyo dowladnimo ee dalkeenna. 3, in dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo inay qayb ka noqdaan wadahadalka qaran. 4, in heshiis buuxa laga gaaro doorasho toos ah oo daah furan, heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii. Madashu oo ka barigantaalaysa qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Sheikh. 5 kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hannaanka xukun ee federaaliga ah, awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sannadla ah, talada geedi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol lagu gooyo. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga midho dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyad jabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed ee argagixisadu ugu horrayso. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argagixisada. Madasha waxaa u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba, Madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida. Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii.